Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiini, waa barteeni, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarlin Official. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Alla ayaa mahad iskale isugu kan keenay muuqaalkan annagoo caafimaad qabna, idinkana caafimaad qab ayaan idin rajeynayaa. Ilaahay mahadiiska gadaal, barnaamijka sii shaargareeya, asxaabta la wadaaga, laygtu waa dhankiina. Raalli ahaada, qisooyinka wuxuu inoo ahaayeen maalin walba, laakiin runtii howlana galay darteed ayaa keentay in maaragtay iyo safaro iyo waxbaa jirjiray in maalin aan maqnaano. Intaa kadib qiso ay ila wadaagtay gabar Soomaaliyeed ayaan rabaa insha Allahu aniguna inaan idinla sii wadaago. Daas waxay ka dhacday Soomaaliya, aan idiin ballaariya marka. Runtii gabar yar, inta badan qisooyinku waad ogtihiinoo dhibaatada iyo xanuunka iyo dhibka iyo silicu iyo magaranaysa gabdhaha ayay ku dhacaan. Gabar yar ayaa waxaa dhacday in hooyadeed iyo aabbaheed ay la noolay. Aabbaheed wuxuu dhalay iyada iyo laba kale. Islaantii buu furay. Hooyooyinka qaar baa cajiibahe, hooyadii waa iska dhaqaaqday, hadiiba la furay waa iska tagtay, dunida Ilaahay bay ku yaryaraatay, dhaqaaqday. Gabadhii marka odaygii dee oday nin iska dhalinyaro ah oo reer baadiye ahoo, hadduu naagtii furay caruurtii waa kala dhiidhiibay. Muddo kadib wuxuu keensaday hooyadiisu. Marka gabadhan yar hooyadiisaa loo dhiibay. Hooyadiis islaan iska waayeela bay ahayd, runtii aada u waayeella u ah. Iyada laftigeedu wiil kale oo ninkaa walaalkiisa lasii degan, oo dadka reer baadiyuhu macnaha dee waa laba gurigoo isku dhegan, hooyadii meel fog kama degana, xerada unbaa u dhaxaysa, geeskaasi ka deganay. Si kasta ha ahaatee gabadhii kuwaasaa loo geeyey, iyadii baa loo geeyey, iyadiina qof iska waayeelay ahayd. Waxay tiri gabadhu, waxaan xusuustaa in anoo ayeeyo jecel layga qaaday oo aabe uu ii geeyey islaanu qabay. Waxay tiri dee waxaan dareemayaa markaa gabadhu inan bay ahayd bay tiri, waxaraa waxa iga cuntay bay tiri, qof ii fiican bay ahayd bay tiri, aada iigu wanaagsan, weligeedna aan waxyeelin nolol ahaan. Gabadha rajada ah, macnaha iyada laftigeeda, gabadhaas laftigeeda eedada ah baa rajanimo ku kortay. Marka bay tiri ima dhibi jirin, aad bay ii jeclayd, laakiin waa iska taqaanaa ribaadiya, waxaraan bay tiri dayacay, dawaca iga cuntay bay tiri. Dawaca hadday iga cuntay way ixaarxaarisay, adigu waxay damcday bay tiri inay nabar igu dhufato, waa ka cararay bay tiri. Waxay qaadatay bay tiri dhagax bay iga soo daba tuurtay, dhagax baa meelaha iga galay bay tiri, halkaa meeshaa madaxa iga galay. Hadduu iga galay bay tiri waa dhacay, waa suuxay, malaha ma aqaan bay tiri anigu si wuxuu dhaceen, laakiin kolba waa suuxay. Markaas ma garan karo bay tiri, ma muddaan sidii ahaa ma garanaya, laakiin waxaan dareemay bay tiri oo garanayaa waayadii dambe inay dhagaxa igu dhufatay waa ogahay, in waxara iga cuneen waa ogahay, inay ii roonayd waa ogahay, laakiin waxaan bilaabay bay tiri muddo markaan joogay soo koray xoogaa aan soo gaaray 9 sano 8 sano oo aan caqli si fiican u yeeshay baan waxaan keenay inaan suuxo, bab geeda ku dul dhaco, meeshaan marayo ku dhaco, oo aan markaan dhaco hal saac camal aanan waxba ogeyn. Waxay tiri maalin maalmaha ka mida bay tiri waa soo koray, xanuunkaas waa ila dersay. Marka sanadkii macnaha qiyaastayda bay tiri, haddabay markan ay sheekada iga sheekeynayso dee oo hadda ah, waxay tiri waan qiyaasayaa, laakiin Ugu yaraan waxaan u malaynayaa bay tiri sanad ama 8 bilood ama 6 bilood qiyaastaydii, kolba muddo markii waxaan iga maqan yihiinba bab waa dhacaya. Eedda waxay tiri waa dhashay, ilmo kale dhashay, anu waa soo koray. Way ii fiican tahay bay tiri, qof dunida iiga fiicani ma jiro, aad bay iigu wanaagsan tahay bay tiri. Waxay tiri carruurtu markay soo kortay anigu waa ka weynahay. Waxay tiri markaan 14 sano gaaray, gabadhii suuxi jirtay baa lay bixiyey bay tiri. Gabadhii suuxi jirtay magacaasaan lahaa bay tiri. Gabadhii suuxdimaha qabtay oo reerku lahaa, gabadhii qalalka qabtay, qalali jirtay, sheeko noocaasa bay tiri, magacaasaan lahaa. Marka bay tiri carruurtii baa waaweyn. Waxay tiri qofkii yiraahda suuxi jirtay ama qalalka qabtay ama yiraahda bay tiri way la diriri jirtay. Macnaha sida ay iiga xanuunsan jirtay bay tiri aabbahay iigama xanuunsan jirin. Waa xusataan baan wax badan baan eedooyin ka sheekaynay, eedadana dhegta u raariciyay. Waxay tiri marka way ogeyd iyadu dhagaxii ay igu dhufatay in eelkan ama utuntan ama fidmadan meeshay ka bilaabatay inay dhagaxii ahayd, way ogeyd. Sababtoo ah meeshu bay tiri waa i dalooshantay, dhiig badan igama imaan, kadib way i buuratay, oo isoo buuratay, tinta markay ii shanlaynayso way damqan jirtay, wax noocaasa. Markii dambe meeshii meel waxa iska noqotay iska kuusan, oo meeshii wixii dhiiggii iyo xinjirtii baa fariistay ku qalalay, xidid buuna kor fuuray, markaa xidid buu kor saaran yahay. Waxay tiri lama oga dadku wadada iska reer baadiya, laakiin sheekadu saasay ahayd bay tiri. Eedaday heer waxay gaartay inay tiraahdo gabadhan bannaankaa iyadoo socota bay suuxi doontaa, waxba looma diri karo. May waxay tiri maalinkii dambe bay tiri ayaan waxaan is idhi waxaro yaryar iyo soo celi, maadaama aan guriga hawshiisa ka adkaado, guriga hawshiisa ka shaqayn jiray oo aan ahaa qof dhinacaana ku fiican, hooyadeedna la nool, iyadii baan jeclaa, laakiin waxaan ba helay midaan ka jeclahay oo aabbahay mararka qaybtood ay isku qaban jireen bay tiri, aniga isku kay qaban jireen aabbahay mararka qaybtood, macnaha naanigaa dhalaynaya buu ku dhihi jiray, macnaha jeclada heerkay ka gaartay markuu arko sida isaga xijinayso, macnaha heer inuu yidhahdo anaa dhalay maadaa dhalay camal bay gaartay. Waxay tiri waan baxay meel, waxarihii baan ka daba tegay. Marka dabaysh xagaa markay dhacayso xooluhu waa dabayl raacaan, dabayshaasi dabayl nuug ama dabayl raac baa la dhahaa, dabayshaasay raacaan, waa ka daba orday bay tiri. Marka muddo markaan sii socday bay tiri anigu waa dhacay, waa suuxay. Marka bay tiri waxarihii waa soo celiyey, waa soo ceshay. Markaan soo ceshay anoo soo wada waxaa iga hor yimi bay tiri wiil bay tiri dhowr jeer idamcay oo ilmo adeer ruma aan nahay, laakiin idamcay oo idamci jiray. Ana gabar yar iska qurux badan baan ahaa bay tiri. Waa iga hor yimi anoo ku soo dhow bay tiri baa aniga hawsha igu dhacday. Iyo bay tiri waxaanan kala garanayn markaan isa salaanay kolba uun inuu igu soo socday oo ii soo dhowaa waa arkay. Marka inaan isa salaanay baan weliba aada ugu kalsoonahay bay tiri, laakiin ma xusuusto. Kolba uun waa dhacay, bartii baan ku miirbeelay. Malaha ninkaani markaasuu shaqadiisii shaqa iga qabsaday bay tiri, hawshiisu iga fushaday, waa iga tegey anoo suuxsan oo aan warhayn. In adeerbe kaasaa ehela meeshii laga rabay inuu qaado oo u naxo oo buu kufsaday. Macnaha u fiirso, waa gabar suuxsan buu kufsaday. Waxay tiri wuu iga tegey. Waxay tiri waan soo kacay. Marka bay tiri markaan kaco oo suuxdintu iga baxdo cabaar dhan bay tiri baan indhaha kala hayaa oo wax walbana ogahay oo caqligaygu soo noqdaa, laakiin aanan kici karin, madaxaanan qaadi karin bay tiri. Marka madaxa baanan soo qaadi karin. Waxay tiri intii aan jiifay baa dareenkayga oo dhan soo laabtay, waa soo kacay bay tiri. Marka Markaan soo kacay kadib baan waxaan dareemay, bay tiri, xanuun kale oo i haya. Malaha, bay tiri, inan bay ahayd dee, waxaana iska taqaaniin gabdhaha Soomaaliyeed qaab fircooni ah ayaa loo gudaa. Marka inan bay ahayd, qoftani waa qof suuxsan. Waxay tiri malaha intuu dee suu doono ifaydayo, marada iga qaaday oo suu doono uu damcay inuu yeelo, bay waxba u socon waayeen. Toorey buu la soo baxay, bay tiri, dhac buu igu siiyey. Waa mindi, macnaha mindi buu ku jeexay. Inanimadeedii waa dhaafshay. Xanuunkan, bay tiri, intii madaxu i weynaa oo aan soo kacayay ma dareemin, laakiin markii aan kadib fariistay oo soo fariistay baan markaas gabalkuna markaas, bay tiri, wuu dhacay. Gabalku wuu dhacay, qoraxdu markaas ayay dhacday oo intaan guriga ka soo ordayay waxaruhu way iska tageen, bay tiri. Anna waxaraha waxaan u soo celin lahaa xoolihii kale, arigii inaysan meesha imaanoo aysan isnuugin, maba joogaan. Waa daba orday, bay tiri, waa ka tegey, waa tegey, waa tegey, ilaa bidhaantoodaan arkayay inay halkaa. Marka hadhow baad doonaysaa, hadhow baad doonaysaa, hadhow baad doonaysaa baan islahaa, bay tiri. Saasay ku tageen. Waan ogaa inay halkaa ka baxeen. Kadibna raadkoodaan sii daba orday, waana soo qabtay, laakiin muddaan tegey wax badan kadibna aan soo ceshay. Waayahay, waxay tiri marka xanuunka fadhigii baan dareemay inuusan ila joogin, waa arkay in wax iga qaldan yihiin, waa arkay xanuun baa markaasaan waxaan dareemay, bay tiri, qandho aada u daran. Waayahay, waxay tiri anoon socon la oo aada macnaha dhiigna iga yimi oo dhiig baxay dee, macnaha maradaydu wada dhiig tahay baan guriga imi. Eedaan u sheegay, waxaan idhi eedo waa suuxay, intii aan suuxsanaa ninkaasaa igu soo socday, waaba qaylisay, bay tiri, way oyday eedaday, bay tiri, way qaylisay. Eedoo qaylinaysa oo marada madaxa ku xiratay oo ooyeysa, bay tiri, marna aada u qaylinaysa oo tolaayay tolaayle oo aada u qaylinaysa, bay tiri, baroor dee caadiya barooranaysa baa aabba yimi, qayladeedu soo maqlay. Waxay tiri anigu ma ooyayo, iyadaa ooyeysa, eeddaa ooyeysa, bay tiri. Waxay tiri eedaday waxaan u fahmay in maadaama ay rajo ahayd, rajinimana iiga sheekayn jirtay, waxaan u fahansanahay, bay tiri, ma ogi, bay tiri, dhabta, laakiin waxaan u fahansanahay in dhibaato badan la soo mariyey, sababtoo ah qaabka iigu nixi jirtay iyo sida ay u ooyeyso iyo inay rajo ahayd oo maaragtay hooyadeed markay dhalatay ay dhimatay oo marba qola hayn jirtay, eedadeed, aabaheed la dhalatay, habaryarteed, ayeeyadeed, ayeeyadeed kale, marba qolo loo dhiibi jiray ilaa gabadhaan aabaheed soo guursaday ay ahayd qof iska maaragtay marba meel loo dhiibo, bay tiri. Intaasay iiga sheekaysay, laakiin wax dhib hoose gaara ugu dhacay iigama warramin. Waxay tiri marka eedda ooys gurigu soo galay, maxaa dhacay? Wuu naxay, bay tiri. Eygii eygu dhalay, bay tiri, hebelaha baa gabadhi yarayd iyadoo suxsan kufsaday. Aabba waa soo booday, inaan naga aamus, alla ku ceebay oo sharafta kaa qaadiy us. Anigu, bay tiri, waa ujeedaa aabe qandha ay karkarinaysa, waan xanuunsanahay. Waxay tiri malmal iyo waxbaa lay keenay oo adigu uun waana la waa la aamusiyey. Wuxuu ku xilo furay haddaa barnaamijkaa ka hadashid inaad tegaysid. Markuu celin waayey eedo buu ku xilo furay. 7 caruuraa joogta, bay tiri, 7 baa joogta markaa, bay tiri. 7daa caruura inay ka tagto iyo inay aamusto wax kama dhexeeyaan. Waxay door biday inay aamusto. Aabbahay, bay tiri, reerkii inuu waxu sheegay iyo in kale ma ogi, bay tiri, waxuma sheegin.
Waxay tiri anigii waa joogay, uur baan soo yeeshay, uur baan yeeshay bay tiri. Uurkii bay igu soo baxay. Gabadhii suuxdimaha qabtay waxaa ii raacday bay tiri gabadhii wacalka rimanayd. Marka waxaa noo timi bay tiri gabar hooyaday, iyadoo hooyay u taqaanay islaantii eedada ahayd, macnaha gabar bay tiri hooyaday dhashay, macnaha waa islaantii eedada ahayd, macnaha walaasheeda, gabadhaa walaasheeda, islaantan caruurta dhashay oo gabadhan eedadeeda ayaa walaasheed waxay ka timi bay tiri Muqdisho. Alaab bay u keentay oo wakaas. Malaha waa gabar islaantaanay la dhalatay, waa rajo nimay, macnaha tani markay dhalatay hooyadeed bay dhimatay, laakiin waa kuwii ka waaweynaa oo markii ay rajada noqdeen cararay oo baxsaday oo xaggaa tagtay oo nin ku guursaday oo kusoo ilmo dhashay oo ma garanaysaa qof kala kacsan ah oo walaalaheed dib ugu soo laabatayoo tan loo soo sheegay oo halkan loogu soo tilmaamay. Waxay tidhi gabadhan uu aabbahay qabo markaas meel kaleu kasoo guursaday oo isla baadiyahan dhowdhow may ahayn. Iyadu intay reerihii tagtay baa la yidhi halkaas jirtaa, tilmaam bay ugu timi. Waa habreertay bay tiri, aniga day iigama duwanaa. Qisadayday uga sheekaysay. Marka waxay tiri eedo cid lama wadaagi kartid buu yidhi, haddii kale way iga furan tahay buu eedo ku yidhi. Waxay kala hadlaysaa bay tiri dhagahaygaan ku maqlayaa, war gabadhii uur bay leedahay, war ninkaasaa garciyey, haddaa aniga igu xilo furtay, war walaalkaa la hadal. War waxay tiri waxyaabaha qalbigayga geli waayey waxa ah bay tiri wiil uu adeer u yahay oo walaalkii dhalay, aniga uu aniga i dhalay, inuu wiilkaa u hiiliyo oo ceeb aniga igu dhacaysa inuu maaragtay u dulqaato aabbahay bay tiri, uu ka dhiidhiyayo wiilka uu adeerka u yahay ceebta iyo fadeexadda iyo xumaanta soo gaaraysa. Waxyaabaha bay tiri hadda aan aadka isu weydiiyo bay ka mid tahay aabbahay wixii ka qaldanaa bay tiri. Waxay tiri uurkaygi wuu soo baxay, aabba waa og yahay, aabbow baan leeyahay, ha iska dhasho buu taagan yahay. Dadkii iyo magaaladii soonihii, macnaha magaala maha baadiyihii dadkii joogay, qof walba oo noo yimaada maryo aan xataa bay tiri isku qariyo melihi, waxa melihi, dadka xataa noo yimaada, gabadhii suuxi jirtay oo garcatay. Waxay tiri nimanbaa habeenkii waa la guureeyaa bay tiri, oo nimanbaa yimaada, waxaa laga qabaa bay tiri dhilo babliga. Nimanbaa markay arkaan tii wacalka rintanayd aada oo wuxu doontay iisoo aadaya bay tiri. Waxay tiri eedaday aabbahay qabay oo walaalahay dhashay ayaa waxay tiri khayr allaha siiye ayaa waxay samaysay bay tiri, waxay uga sheekaysay walaasheed xaaladda ay haysata iyo xaaladda dhacday iyo arrinta taagan iyo wixii. Xoolo badanna way keentay, alaab bay waday bay tiri, tiro badan, dhar, adduunyo, raashin, wax badan bay waday bay tiri. Markaa waxay u keentay bay tiri dahab bay walaasheed u keentay, dhaga yaryaroo dahaba bay u keentay bay tiri, iyo kuul weyn oo qurux badan bay u keentay bay tiri. Waxay tiri anigu wax ma ogi, gabar yar baan ahay, warna ma hayo, laakiin eedo walaasheeday la hadashay. Waxay tiri walaalay gabadha nabar baa ku yaal, anigaana ku dhuftay iyada oo yar, maantana way suuxdaa liajli nabarkaa dartii, suuxdintaas anaa sabab u ah. Waatanoo haddana walaalkeed ku sheeg ina adeer baa sidaa u galay, dhibaatadaas ahayd jirta. Waxay tiri nahadha waxaa laga yaabaa dhakhtar haddaan kaxeeyo gabadhan oo anigu aan kaxeeyo oo dhulkii la aado, inaan dhakhtar Muqdisho haddaan geeyo dhakhtar in loo helo baa laga yaabaa. Arrintaas isku afgarteen, aabbaa loo sheegay. Aabba wuxuu yidhi allaha allamaye, gabadhan ha iga kaxayn, Waxnaha ku darsan halkeeda iyadii ilmaheeduba. Waxay tiri gabadhii dee dumaashigeed weeyahe way iska tagtay, laakiin hoos baa laygala balamay. Waxaa la yidhi caawa markii la seexdo guuraha ugu soo jeed, ugu sii jiid. Dhulkuna waa dhul bay tiri aan aada u garanayo oo aqaan. Markii saa gabalkii dhacay oo la seexday, waxba igama ogeyne baan dhaqaajiyey bay tiri. Haddaan dhaqaajiyey bay tiri, meel magaalada agteeda abaan tegey, waa seexday bay tiri. Ballanta bay tiri waxaan ku ballannay in haddii ay ilaa berri duhurkii i weydo inay gaari iska raacdo oo iska tagto, laakiin ballantayadu waxay ahayd bay tiri inaan habeennimadii soo tago, iyaduna ay aroortii igaga hor imaanayso magaalada inta ka soo baxdo ay dhinacaa ku aadan meesha ilaa lugba iyaduba kaga soo tagtay in ay halkaa imaanayso. Marka bay tiri iyada waa lasoo raacay, waa lasoo kaxeeyey, waxaa lagu soo daray ma garanaysaa laba wiil baa lagu soo daray bay tiri, oo alaab baa la subag iyo waxbaa lasoo siiyey, xilli barwaaqaa bay ahayd, subag iyo waxbaa lasoo siiyey bay tiri, iyo dhowr neef oo aryay waxbaa loo isku soo daray inay la tagto oo kaxaysato. Iyada waa lala kaxeeyey bay tiri. Marka waxay tiri aniga subaxa dambe alaseydii isla waddadaasaan taagnahay, haddaa halkaa xilligaa timaadid waa aynu israaci, weliba ilaa duhurkii waa ku sugayaa bay tiri. Islaantii waaba duulay bay tiri, anigii saasaan u dhaqaajiyey. Markii waagu baryey waddadii baan ku imi, iyadiyo alasaydii waddada geeskeedaa taagan baan isu nimi, waa israacnay bay tiri. Isla bay tiri xilli aroortii Xamar baan waxaan u raacnay baabuur. Wuu ogaaday in aan islaantii ka daba tegey, ilaa raadkayga baa lasoo raacay, la fahan magaaladii buu yimi, tuuladuu yimi, tuuladii baa looga war sheegay, loo sheegay, waxaa la yidhi baabuur bay Islaam bay israaceen, gabadhaasaad sheegaysid iyo wakaa warbixintuu wuu ogyahay, khalaas qashinkeeda iga fogeeyay sheeka ah. Waxay tiri Xamar baan imi, waxay tiri cusbitaal Banaadir baan ku umulay, gabar baan umulay. Waxay tiri gabadhii waa iga dhimatay, gabadhii yareyd waa la aasay. Waxay tiri meeshii nabarka ahayd baan ka xanuunsanahay bay tiri. Waxay tiri islaantii way kaxaysay, cusbitaal bay igeysay, meeshii baa la fiiriyey, waxaa la yidhi meeshaan qalliin waxaan ahayn lama samayn karo, waxaana laga yaabaa gabadhan sheekada haysata inuu yahay xanuunka halkaa meesha in qalitaan weeye, qalitaankaana operationkaana wax lagama qaban karo. Waka iyadoo adigu wax lagama qaban karo leeyahay baa burburkii dhacay bay tiri. Marka burburkii hadduu dhacay, waxay tiri waa soo cararnay, cararkii hayaacdadii baanu ku jirnay. Waxay tiri waa soo cararnay, waxaanu tagnay dhinacaas iyo Jabuuti. Waxaanu gallay bay tiri, waxaanu noqonay bay tiri dadkii ugu horreeyey oo la qaado. Islaantii aniga isoo kaxaysatay iyo ma garanaysaaye iyo oo habreerta ii ahayd bay tiri, iyo caruurteedii iyo odaygeedii, anigaa maalin walba suuxi jiray, ilmahoodaana ahaa. Waa gabadhayadii bay leedahay islaantu, oo waa isqoranay ilmahan reerkan ilmuhu ka xanuunsan yahay bay tiri, annagu dadkii ugu horreeyey oo la dafay baan noqonay. Weliba bay tiri laba qolo baa noo soo kala tartantay, alxamdulilah waana la qaaday bay tiri. Saasaan America ku galay oo America ku tagnay. Haddaan bartii tagnay waxay tiri isla markiiba dhakhtar baan helay, meeshiibaa wax badanba kuma qaadan bay tiri. Wax yar baa waa lay suuxiyey bay tiri, dhag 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 dhag, si yaroo fudud bay tiri baa meeshii yar layga qaaday, neerfihii Ilaahay waaba isku xir caadi fay, suuxdin iyo mid dambe iyo wax kale iyo maba leh. Madax wareer baan dareemi jiray bay tiri, anoo hurdaan hooyo iqabo, aabbo iqabo, maaragtay sidaas oo kale, maaragtay sheekadii ciyaalkiis wareejiye oo kale baan anoo hurdo wareeri jiray bay tiri. Waxyaabo badan qof caata ah baan ahaa bay tiri, wax walba aan cuno qof qallalan baan ahaa, yug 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 ah. Wixii waa isbedelay bay tiri. Waxay tiri markaasaan waxaan bilaabay, waxay tiri wadankiibaa caadi soo noqnoqday oo soo ladnaaday oo soo ranaaday soo ranaaday soo ranaaday. Muddo kadib aabbahay waa joogaa bay tiri. Dalkii inaan imaadaan rabaa, anigu isaga uma socdo bay tiri, aabe uma socdo, ehel kalena uma socdo, caruurtii walaalahay ahayd isagu dhalay bay tiri aabe iyo islaantii hooyaday ahayd, kuwaasaan dunida ugu jeclahay bay tiri aniga. Marka maadaama ay hooyo aan aada u jeclahay ahayd oo ma garanaysaay aniga noloshayda qayb weyn ku lahayd, kaga guban jirtay dhibkayga, xanuunkaygu dhibi jiray, wax walba dhib iyo dheef la qaadan jirtay. Waxay tiri geed dheer iyo geed gaaban baan waxaan u imi. Waxay tiri marka anigu ma guursan, guur waa diiday, muddaan guur diidayey, ano inana baan imi bay tiri dalka. Markaan dalka imi lacag baan wataa bay tiri. Waa imi islaantii, waxaan imi bay tiri magaalada Gaalkacyo. Gaalkacyo markaan imi bay tiri, dhul ayaan gatay, dhulkii baan waxaan ku bilaabay bay tiri dhisme. Waa baxay bay tiri, baadiyahan tegay horta, reerkii iyo dadkii baan soo arkay, kii kufsan jiray iyo naagtii uurka lahayd baan ahay oo wacalka waagii ma garanaysa. Dadkii bay tiri in badan oo ka mid ah dhinte ma noola, qayb lalaa qayb ma garanaysa, laakiin inta ay garanaysa dee ehelkii oo dhan way joogaan, ehelkii iyo qaraabadii way joogaan bay tiri. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii kale kii bay tiri allaqabaygii kufsan jiray waa joogaa bay tiri. Dhiig islaameed buu galay, wixii baa ka hilaacay bay tiri, iyo dee dhibaatadu samayn jiray bay tiri, ma fadhiyo maskaxaanu ma fadhiyo. Walaal see tahay, fiican tahay buu leeyahay bay tiri. Cabaar kadibna tumaa tahay buu dhahaya, waxaa ma garanaya bay tirkaas. Waxay tiri dadkii meeshii haddaan u tagay waa gabadhii la yiri oo xanuunkii ma ka ba'ay oo naagtii guri bay dhisanaysaa oo warkeedaa dee aad loo helay oo warkeedaa la hayay, guri bay dhisanaysaayo wakaa. Maamadii baa waxaan ku iri, hooyo meeshaan baadiyaha nolol ma taale, aan ku kaxeeyo oo meesha kaa wado. Si kasta ha ahaatee maamadii waxay tiri waa iga diiday. Markii dambe waxaan ku qanciyey maadaama xooluhuna idinku yar yihiin oo xooluhu idinka dhammaadeen, anaa ku biilayehe magaaladii imow. Uu gurigaas markaan farta ka qaado waa noqonayaa qabyo weeye hadda, laakiin waa tegayaa, waa noqonaya, waa dhamaystira. Markaan dhammaystiro imow oo gurigaas dega. Waxay tiri odayga dan kama lihi, hadafkayga iyo ujeedkaygu waa maamadan iyo caruurteeda. Waxay tiri aabe libaax libaax dhalay buu ahaayo, macnaha ragga dumarka garaaca oo dhibka badan buu ahaa bay tiri. Xoolihii baa ka dhamaaday, dar ilaahay baa xoolihii uga dhamaaday, dar ilaahay baa xoolihii uga dhamaaday. 2002dii baa waxaa la soo istaagay, anigana gurigayga way dhammaystiran yahay, wax walba way dhammaystiran yihiin. Guursaday bay tiri anigu laba caruura markaa haystaa, iyagiina xoolihii baa ka dhammaaday. Way soo wacaa isagii, markaan arko inuu odagii yahay baan dhahaa meel baan ku jiraa, waa kan xaggay ka dhacday baa ku damiyaa bay tiri. Cajil baan dalaq siistaa. Kii uu ilahaa waa ina adeerkay iyo waxaas isagu waxa taro baa niyadda iska leeyahay bay tiri. Anigu wax naxariis iguma jiraan. Markii dambe isagu lambarkayga buu soo helay, ma ogtahay? Markii dambe ilaa markay yimaadeen iyadaa ila soo hadashay, baadiyaha ka yimaadeen, iyadaan guriga siiyey, iyadaa ila hadlaysay bay tiri. Biil baan u soo diray wakaa. Kadib isagii baa khaana soo fuulay, cajalad baan kaga xirtay. Wuu dareemay bay tiri inaan anigu isaga diidanahay. Markii dambe wuxuu dhihi jiray la hadal naagtaas adugu oo wax inooga qaad. Waxaan ogaabay tiri inuu dilo Inkastoo hadda ay waaweyn yihiin, haddana inuu dili jiray baan ogaa bay tiri. Iyadii bay la soo hadashay, markaasaan la hadlaa bay tiri, hooyo see tahay? Waxay tiri habaryar iyo ehel kale iyo dad kale iyo weligii shaqo kuma lahayn oo dee iyaguna imay soo doonan, aniguna bay tiri ma raadsan, maba raadsanba cid. Aniga waxaa ii ah ciyaalka ay dhashay maamadaasi iyo kuwaasaa walaalahay. Si kasta xaaja ha ahaatee bay tiri, islaantii magaaladii markay soo gashay fahantay oo xaaladii ay okay ii noqoto. Reerkii magaalada hadday soo degeen dee caruur bay wataan, laakiin caruurtoodii qayb waa xaasas bay leeyihiin, gabdha waa la guursaday, macnaha kala tage. Laakiin bay tiri markaas waxaa jooga afar yar yara, afarta gabar baa ugu weyn. Gabadhii baa 2014-kii magafe soo dhibsatay, say ii lahayd walaal meesha iga kaxee, walaalahay igu daawan, walaal ii lahayd oo bay tiri aan u dhayalsanaya oo lahaydna balaayiha balaayadu inaa naga joog, anaa laynkuu bahalkeynayo oo kaa oo islaanta aan rabo inaan ka dhameeyo. Hooyana ay taagan tahay gabadhaasi ma aha gabar wax maqashe eh, maalay halkaa markay tagto way ku dhaga adkeyn doontahay, igada ay leedahay oo ay fudayd ku og tahay. Gabadhii baa faraha ka soo baxsay, magafe balaayaa saa isugu dhiidhiibtay 2014-kii dhammaadkeedii. Gabadhii waxay soo gashay bay tiri Yurub. Ilaahay waa fududeeyey lacagtii iyo wixii baan bixiyey, Yurub bay timi. Hadday Yurub timi aabbaheeday sheegatay, ciyaalkiibay sheegatay, waa iska taqaanin macaa kuwii xaasaska lahaa, howlo badan baa jiray. Halkaasi waxay ka sheegatay lix iyo hooyadii. Maamadii baan ku qanciyay, iri, maama imow Uganda imow. Maamadii Uganday timi. Odaygu wuxuu yidhi may, anigu bixi maayo. Anigu bay tiri odaga marka lama hadlo, wuu i og yahay, assalaamu calaykum ma dhaho bay tiri, salaanta kama qaado. Guriga 24-ka saac waa ka dhex hadlaa, waa la hadlaa, carruurtaan la hadlaa, WhatsApp bay leeyihiin, balaayo iimo waxbaasaa feebar waxbaasaa loogu wada hadlayaa bay tiri. Laakiin odaga bay tiri islama hadallo, anna lama hadlo, isna ilama hadlo. Laakiin dee gurigan iyo waxan iyo ay degan yihiin iyo dhul kaleetaan gatay, guryo kaleaan dhistay, waa meeshii iyada un baan wax ka dhistay. Maadaama ninkanna aanu xoogaa maaragtay isku deegaan nahay, iqaba bay tiri. Ninkaygii aniguna aanu hal meel u wada soconno, waxaan ku fikirnay inaan guryo ka dhisano, meeshaan guryo ka dhisano. Waxay tiri gabadhaa markii magafi ka baxay Yurub ay timi, intaysan dacwada bilaabin baan imi bay tiri, anigoo ciyaalkayga wata. Magaaladan imi, markaan saa u imi buu baadiye aaday bay tiri. Mar raba buu yiri inaan naagta arko, waa dhaqaajiyey bay tiri. Odagu baadiyu iska aaday magaalo heblaayo iyo dee haddaan Gaalkacaya hadda iraahdo Wisil buu aaday, ama aan iraahdo Qalloocan buu aaday, ama iraahdo Gaalkacyuu ka tegay wuxuu aaday Galdogob, ama uu aan iraahdo Xero Jaalluu aaday, ama iraahdo wuxuu aaday Xarfo, ama deegaankii baa ku shaabadaynaysaan iyo wixii. Marka intaasaan u daynayaa. Baadiyihii uu ka yimi buu aaday moogta odaygii. Waxay tiri intii aan joogay oo dhan wuu maqnaa. Anna maamada waxaan ka dhaadhiciyey in Uganda la keeno, isna wuuba diidanaa bay tiri. Soo qaaday caruurtii iyo reerkii, soo kaxeeyey kulligood, macaa waa iska garanaysaane lixdiiba ay sheegtay gabadhu meeshaa la keenay, waxoodii bay mareen, maamadii iyo ciyaalkii waa la keenay, Yurub baa la keenay, gaar ahaan dee Sweden baa la keenay. Swedentii oo gabadhii yarayd joogto u dacwootay baa loo keenay hooyadeed iyo caruurtii. Markii caruurtii hooyadii loo keenay, dee niman waaweyn iyo waxaa meesha ku jiray dhab waa la isqabtay bay tiri. Waa soo duulay haddana, anaa soo duulay oo meeshii baan imi, because anaa meeshan iyo nidaamkeeda iyo waxaan iyo fahansan. Halkaasna waxaan ka galay bay tiri inaan caruurtii dee kala habeeyo oo gabadhan is atooreynaysanaa iraahdo naga daa, naga Nagadaa wadanada waa lagaaga soo horreeyey, saas maaha. Xaaladii maamadiina aan halkaa ku dhaqmo waa sababta aniga iyo marka gabadhu aanu ku kulanay. Laakiin markaan kulmaynaa markaas maaha. Macnaha iyadu dalxiis meeshay Soomaaliya u aadi lahayd bay waxay u soo aadaa inay timaado xilliyada fasaxa wadankan aan joogo oo Sweden ah, oo markaa dee hooyadeed iyo ay joogaan, hooyadeed Allah u naxariisto, laakiin hooyadeedii kale ay joogaan iyo walaalaheed oo ma garanaysaa, walow ay wiilashii iyo dee maaragta ahay intaa usii dhaafin mayno, laakiin hawshu waa badan tahay. Calaa ayi kulli xaal, gabadhaasi waan weydiiyey, waxaan idhi marka, walaalay, haddiiba odaygii u saa noqday, xaq buu kugu leeyahay, waa waalidka, haddee xaqiisu kaama dhammaan karabe, maxaad maaragtay mala hadashaa? Markay itiri lamaba hadlo, close. Wuxuu joogaa Soomaaliya, labada dhagood buu ka cuslaaday bay tiri. Aniga laakiin ama dhagaha ka cuslaado ama wadnuhu ha ka soo baxo, banaanka ha yimaado, qalin cas waagii baadiyaha aan kaga tegey sidaan ugaga tegey baan ka ahay bay tiri. Qalbigayguna si kasta xataa aabe aabe u iraahdo, waxtuu isaga abtirsadaa. Markaan abtirsiga sheegayo bay tiri, inaan leeyahay Aamina Yuwanson igama duwana bay tiri, wax igama duwana, farqiya ima laha. Inta kuwan walaalahaas, kuwan waa jeclahay bay tiri, dunidaan ugu jeclahay, walaalahay wey, adduunka iyagaan ugu jeclahay iyo hooyadood. Marka kolba uun gabadhiina lama hadasho odaygan. Way jiraan oo way badan yihiin dhacdooyinka noocan oo kaleeta ah, daday mar walba ku dhacaan, laakiin way yar yihiin gabadhan oo kale faa'iidada ay heshay gabdhaha helaa aad bay u yaryihiin, sababtoo ah hooyo iyadu rajannimo ku kortay oo ciil ku kortay iyo marba meel la geeyo, silic badan iyo nabaro badanna jirkeeda kusoo dhaceen, oo nin heshay oo iyadu guri yeelatay bay gacanta usoo gashay. Markaasay la yidhi waa rajo, markaasay korii qaadatay bay tiri. Xanuunkii ay martay bay waxay u diiday inaan maro. Waxay tiri hadda markaan iswaraysano, waxay tiri waxaan kuu dhaqaalayn jiray tii isoo martay oo kale baan ogaa kow iyo bay tiri waxaan ka baqayay bay tiri inta dhinto in ubadkaygu oo inkaartaadu intay igu dhacdo in ubadkaygu tiyo kala maraan, because bay tiri aniga tii i dili jirtay inkaartaydaa ku dhacday bay tiri. Weliba waxay tiri waxaan aaminsanahay anigaa cawriyey, waa dhaqaajisay, aakhiray aadi caruurteedii baa anoo la jooga bay tiri, macnaha islaamihii ahaayey mid ka mid ah anigoo la jooga bay tiri baa ani baa haddana qaybintii kale laygu daray oo ehelkiina loo qaybiyey bay tiri, way dhimatay. Tii oo kale inay dhacdaan ka baqayay bay tiri, dhibkana waa soo maray. Cajiib. Hadday dadku saa wada fikri lahaayeen way wanaagsanaan lahayd, laakiin kuwa saasoo kale soo maray haddana kusii indha adagoo dhibaato sii sameeya baa jira. Qisadan intaas ku dhamaatay, waxaan idinkaga tegaya asalaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli.